Agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Siciid, oo ay weheliyaan maamulka gobolka Togdheer iyo sidoo kale qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco, ayaa maanta kormeer indhaindheyna ku tegey garoonka Alamsey Stadium ee magaalada Burco, oo muddooyinkii u dambeeyay ay ka socotay shaqada dhigista roogga cagaarani, iyagoo halkaasina warbaahinta kula hadlay, islamarkaana dhalinyarada gobolka Togdheer uu ku bushaareeyay in garoonkii u dhammaaday, islamarkaana dhowaan loo furi doono. Sidoo kalena mas-uuliyiintan ayaa waxay u mahad celiyeen madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Mahadnaqaynaa madaxweynaha ballanqaadkii maalinta halkan ugu ballan qaaday barasaabka gobolka Togdheer, inuu madaxweynuhu ballanqaadkii sidiisa u fuliyey, oo maanta alxamdulilah madaxweynihii oo halkan inoogu iman doona in uu dhamaystiran yahay wejigii labaad iyo wejigii horeba labadiiba, oo garoonkii ay u baahdeen dhalinyarada, gaar ahaan bulshada sport, uu dhamaystiran yahay. Oo mahadnaqaynaa madaxweynaha iyo dhammaan wasaaradda oo dhan, hadday watay wasiirka, hadday tahay agaasimaha guud iyo hadday tahay isudu, hadday tahay agaasimayaasha, dhammaantoodba wasaaradda uga mahadnaqaynaa haddaanu maaragtay nahay bulshada gobolka Togdheer. Wuxuunbaa ujeeddadu ay tahay in halkan kormeero. Waxaan rajaynaynaa inay dhalinyaradu reer Burco ka faa'iidaysan doonaan garoonkan oo ay la taya ah garoomada caalamiga.
Maanta waxaynu kormeer ku joognaa garoonkii Alamsey Stadium oo laba shirkadood oo Habboon iyo Goljanno ay labadii qandaraas runtii ee loo diray ama ay ku guulaysteen ay si wacan oo sharaf leh ay uga soo baxeen labadaa shirkadoodba, oo ah dhigistii rooga iyo dhismihii dayactirka garoonka. Maamul ahaan degmo iyo heer qaran baan uga mahad celinaynaa madaxweynaha qaranka, runtii hawshii deg deg ahayd ee emergency ahayd roogana ku dhigay, dhismahana ugu dhawaaqay, oo maanta muddo ka yar iminka 2 bilood ay hawshaasi ku dhammaatay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa iyo wasaaradda, wasiirka, agaasimaha guud intaba.
Uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta halkan uu ku soo gebagaboobay garoonkii Stadio Alamsey oo noo daafuray, iminkana aanu jecelnahay inuu xadhigga ka jaro. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse oo dhallinyarada qaranka Somaliland meel weyn kaga yaala, labada shirkadood oo iyaguna sidii ay shaqada u qabteen aan ugu mahad celinayno haddaan nahay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, agaasimaha guud iyo agaasimaha waaxdana iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaa kormeerka ay ugu yimaadeen iyo jagaraynta garoonka. Xildhibaanadan aad baan ugu mahad celinayaa iyo badhasaabka aad baan ugu mahad celinaya.
Waxaa maanta sharaf weyn oo ah inaannu ku samaynayno kormeerkii u dambeeyey ee garoonka Alamsey Stadium oo ay ka socotay shaqo u qaybsantay laba qaybood oo ahayd qaybta dhigista roogga iyo qayb kale oo extension ah oo iyaduna bilicda iyo quruxda iyo waxyaabaha kale u baahan yahay ahayd. Waan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland runtii sida uu nooga aqbalay in rooggana naloo dhigo, extensionka u baahan yahay garoonkuna. Sidoo kale waxaan ku ammaanayaa wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha runtii oo iyaduna dadaal fara badan gelisay sidii ay hawshani u qabsoomi lahayd, hadday tahay madaxda wasaaradda iyo hadday tahay isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Kayse Yuusuf Cilmi.
Waxaan mahadcelin ballaaran u jeedinaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Xaaji Muuse Biixi Cabdi oo runtii inoo hirgeliyey ballanqaadkii qiimaha weynaa ee uu sameeyey gobolka Togdheer inuu dhigi doono garoonka roog una repair garayn doono si ay ugu ciyaaraan kubadihii quruxda badnaa ee hore ugu ciyaari jireen. Runtii waan uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo mahad celinaynaa labadii shirkadood ee Habboon iyo Goljanno ee runtii sida fiican markay ku guulaysteen qandaraaska sida fiican ee gobolnimada leh ee ay uga shaqeeyeen ee runtii ay uga hagarbaxeen dhismaha garoonka, iyagana waynu mahad celinaynaa. Waxaan dhalinyarada gobolka Togdheer runtii ugu bishaareyn lahaa, maanta garoonka waa idiin diyaar. Waxaa keliya u hadhay inta uu madaxweynuhu xadhigga ka jarayo. Maalinta uu madaxweynuhu xadhigga ka jaro si toos ayaa ugu ciyaari doontaa kubadihii quruxda badnaa. Runtii idinkana waxaa laydinka doonayaa inaad ku ciyaartaan kubado isku dhafan oo qurux badan oo aan isqabqabsi lahayn oo nadiifa, inaad soo celisaan ciyaarihii lagu yaqaanay iyo xirfadii iyo kartidii lagu yaqaanay gobolka Togdheer. Wasaaradda dhalinyarada ciyaaruna waxay idiin ballan qaadaysaa in sida ugu dhaqsaha badan in koobabkii kala duwanaa laydiin bilaabi doono, kii degmooyinka, kii seereeda.
Mahad Ibraahin Aadan, Mahad Soomane, Kalsan TV, Burco.